Kasoo degay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Sida arkaysaan daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga ayaa waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey waxaana madaxweynaha garoonka kusoo dhoweeyey xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mas'uuliyiin, saraakiil amni, kuwaasi oo muujiyey soo dhoweyn rasmi ah iyo u diyaargarowga amniga oo si heer sare ah loo sugayey. Socdaalka madaxweynaha ee dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa la xiriira ka qaybgalka shirka Golaha Mustaqbalka Siyaasadda, kaasi oo la filayo inuu maalmaha soo socda uu si rasmi ah uga furmo magaalada Muqdisho, isla markaana ay ka qayb galaan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkan ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saaro arrimo xasaasi ah oo la xiriira mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, amniga, hanaanka dowlad dhiska iyo xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee jira, iyada oo imaanshaha madaxweynaha dowladda Jubbaland loo arko mid muhiim u ah guusha wadahadallada ee la filayo inuu Muqdisho ka furmo. Haddaba daawade, adiga sidee u aragtaa tegidda madaxweynaha dowladda Jubbaland in uu tago magaalada Muqdisho si weynna loogu soo dhaweeyo, shirkana uu ka qayb galo? Wixii aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag, noo like garee oo noo share garee, mar kastana ku xirnow Jubbaland Post si aan halkan idinka soo gudbino wararkii ugu dambeeyey